Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, door wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogsa kale soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Waa mar kale iyo qiso. Qisada kahor, fadlan channelka ku xigteen subscribe noo saa, like, share ka masaxda labadagaada mahadsan tahay. Subscribe hada ku saaray, noo like garee, noo share garee. Mahadsanidin dhammaantiinba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbiga idinka jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada kahor, fadlan markasta iyo meel kastaba u ducee qof kasta oo muslim inuu oo naga xanuunsan inuu Ilaahay noo siiyo caafimaad taam ah, waayo dad badan waxaa jira xanuunsan, hosbitaalada ku jiro. Soo marka insha Allah Ilaaha noo caafiyo. Yalla noo bilaabo qisada. Qisada waxay ka dhacday dalka UK. Haloo reer UK, dad badan iga fiirsada UK. Soo marka na soo dhaweeya, family Xabaabna idin soo socda insha Allah. Ninka waxaa yani qisadan waxay ku dhacday dad waaweyn oo waalid ah iyo owlaad, yani ilmihii ay dhaleen. Asag waa nin weyn, nin weyn. Marka waxaa lagu magacaabay wiilka qisada ku dhacday Mister Sitre. Wuxuu ahaa 42 jir. Wuxuu ahaa 42 jir. Wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis oo waayeel uu haayay, yani guri ay ku nool yihiin oo asigana ku noolaa. Asiga xaaskiisa marka xanaaneyn jirta hooyada iyo aabaha, markasta heyn jirta oo rabta inay la noolaato. Waxaa dhacday ninkaas marka wuxuu ahay dadka yani markasta jecel qamaarka inuu dheelo, inuu yani geemamka dheelo, markasta inuu yani qamaarka u lacag dhigto. Waxaa dhacday marka markasta markii qamaarka looga soo guuleysto, yani uu qamaarka u dheelaya looga soo guuleysto, wuxuu sameyn jiray oo ah yani khamri fara badan oo cabi jiray, ilaa iyo 20 xabo, 10 dhowr xabo khamri ah, yani dhalo khamri ah oo hal fadhi ku cabi jiray. Markasta hooyadiis waxay dhihi jirtay, yani maskax ahaan, mental ahaan kuuma fiicno khamrigan tirada badaneh. Soo marka waa inaa stop gareysid oo khamriga aa iska dhaaftid, si yacni aa u noqotid qof yacni mustaqbal leh oo noloshiis wax ku tara. Laakiin ma ahan in aad yacni maalintiina aad khamaar dheeshid, habeenkiina aad khamri cabtid, noloshaada ha ku base gareynin. Soo marka noloshaada ka dhig yacni qof shaqaysan karo oo wax soo saar leh oo isku fil inaad noqotid. Markasta markuu dhibsan jiray, haddana marka waayihii dambe wuxuu bilaabay si yacni asiga xaaskiisa iyo walaaladiisa sheegaan inuu dheelo game yani online lagu dheelaa jira. Gameka onlineka uu dheelo markasta, yani uu jecel yahay inuu game kale dheelo, uusan wax kala qabsan. Hadda qofka aan ka hadlaya ma aha yani ilmo, waa dhowr iyo 40 jir. So hooyana waa hooyo, aabana waa aaba. Maanta yani hooyada adoo wax qalad sameynayso kuma dhehayso "Yes, samee," kuma dhehayso, aabahana kuma dhahay "Yes, samee." Laakiin marka hore waxay isku dayan yani inay ku dhahaan "Stop." Marka aad stop diidid ood ka farabaxsatid, macquul. Laakiin ayagoo yacni ku ogol ma jirto waalid yani ogolaanaya, sa aniga aaminsanahay, manaba jirtaba, waa sax, because waalid ilmihiis xumaan la rabo ma jirto. Waxaa dhacday in markasta marka uu dhibsado inay la yiraahdeen "Stop qamaarka, stop game onlinekan," waxyaaban fara badan stop inaad dhahdid. Maalintii dambe wuxuu onlineka ku bartay wiil asigan u dhashay dalka Faransa oo jooga Paris. Wiilkii marka isbarteen, yani asiga wiilka waa gangis, qoladan ii sheeg oo wax disha, yani gangiska oo daroogooyinka iyo walaa dilalka waxaas iyo uu yahay businesskooda. Wiilkaas isbarteen asigana gameka onlineka ah. Markay isbarteen si qaas iskula baxeen oo inay isxiriiraan, si qaas ku xiriiraan. Marka wuxuu yiri waxaa jirta yani dad igu ah, wiilkan sida asiga qudhiis uu sheegayo, waxaan dhahay uu yiri, waxaa jira dad yani igu ah caqabad. Dadkaas caqabad igu ahna wax kale ma ahan, waa hooyada iyo aabahay. Soo marka waxaan u baahanahay in la iga xaliyo, sida ay noqoto weji alaal wejiga la iga xalinayn diyaar ahay. Wuxuu yiri wiilka kasoo jeeda Paris, wuxuu dhahu yiri, "Okay waaye, waa in ani adiga aan kulanaa, weliba aad Paris igu timaadid si aan wax badan uga wada hadalno." Wiilka marka wuxuu safar galay 2016kii safar galo, wuxuu aaday Paris. Paris markuu soo aaday marka waxaa lasoo baray waxyaabo fara badan. Nimanka gangiska lasoo shaqeeyo waxaa la baray sida dadka loo toogto, sida yacni dilal qorsheysan loo sameeyo, waxyaabo fara badan. Because asigan marka hore wuxuu isqajaan soo maaha, cabtooy uu ahaay. Haddana waxaa lasoo baray sidii dadka loo dili karo. Markuu kusoo laabtay marka UK, markuu kusoo laabtay, hooyadiis waxay aragtay haddana asoo qamriga meeshiis ka bilaabay. Waxay ku tiri, "Stop, ha caawin, ha yeelin kan, ha yeelin."
Lastiga wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso hooyadii iyo aabihii. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu bilaabay inuu hooyadiis iyo aabihiis uu ka takhaluso. Weliba yani sidee u geli kartiin yani gamekayga iyo qamaarka aan dheelaa iyo wax aniga aan dheelaa, wax aniga yani ii ah private waaye. Soo marka adigu maba ahanba wax ku quseeya. Awalan wuxuu dilay aabihii oo wuxuu dilay yani xilli habeen asigoo hurdo. Kadib saacad kadib haddana sida uu sheegay wuxuu dilay hooyadiis, because wuxuu ku shaqeynayaa dawo iyo khamri iyo drugs oo fara badan uu ku shaqeynaya. Ma saacad kadib haddana wuxuu dilay hooyadiis. Saacad kadib haddana wuxuu dilay hooyadiis. Hooyadiis markuu dilay, marka uu isaga baxsada gurigii, gabadhii waxay kusoo kacday shanqarta, yacni gabadha asiga uu qabo waxay kusoo kacday shanqartii iyo dhawaaqii xabadii ee kusoo kacda hooyada uu ku dilay. Isla markii booliska wacda, way qaylisay, booliska wacda, ambalaaskii wixii meesha yimaadeen. Aabihii oo meed iyo hooyadii aad u liidataa meesha laga qaaday hospital. Markii la geeyo, yani isla markiiba hooyadii naftaa ka baxday. Saa marka waxaa ku dhintay hooyadii iyo aabihii. Aabihii 80 jir, 80 dhowr sano jiro, iyo hooyadiisoo 70 jira meesha ku dhinteen. Isla markiiba waxaa la bilaaba baaritaan in la sameeyo. Waxaa kasoo bax farihiis, asigaa la raadiye. Asigii maalmo kadibba waa lasoo qabtay, maxkamadaa la keenay. Waxaa la yiri, "Hay hadal, maxaa kugu qasbay?" Waxyaabo fara badan yacni oona dhaqan ahaan iyo diin ahaan inaan sheeg aana noo qurux badnayn ku hadlay. Isla markii qaadigii maxkamad wuxuu yiri waa laazim yacni qofkan mental ahaan in loo baaro, because qof yacni maskaxdiisa oo okay tahay kuma hadlo waxaan uu ku hadlayo. Waa qasab marka in lasoo baaro qofkan maskaxdiisa. Maskax ahaan markii loo soo baaro, waxaa caddaatay inuu dhanka maskaxda ka xanuunsay, uusan ahayn qof caafimaad qabto. Saas daraadeed marka uusan qabanayninba xukun. Saas wuxuu kaga badbaaday xukunkii ah, saasuuna kaga badbaaday xabsigii ama wix kale u ciqaab uu mar lahaa, saasuu kaga badbaaday. Tan kale isweydiinta mudan waxay tahay, maanta yacni qof muslim hadduu geysan lahay dil ama wax u geysan lahay, hadduu mentalka ka jira xitaa, maskaxda dulaya xitaa, waxaa la dhihi lahaa ku talagala u sameey. Laakiin qof kasta oo yacni oonan islaam ahayn dilka uu sameeyo maskaxda ku jira. Ma fahmin sidaas, ilaa hadda ma aanan fahmin. Marka qisada intaan ugu egta, insha Allah dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please channelka hala share garay, hala share garay. Wax yaraa guusha nooga dhiman hadduu Ilaah yiraahdo, si ay family Xabaab aan iskula wada dabaaldegna insha Allah. Hala share gareeyo, asxaabta hala dhaho ay gabar qisa ka sheegaysaa meeshay joogto. Waa fiirsatiin, waa iska baxdin. Subscribe iska reeb, lacag idin kama joogto. Like-ta lacag ma ahan, suulka iska reeb insha Allah. Comment fiican oo dhiirigelina. Qofkii su-aal qabo ninka Facebook ama Instagramka igala soo xiriiro. Wixii dhiirigelina insha Allah qaybta commentiga. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love.